Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Astaansan Media. Qodobada wararkeena aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo shaaciyey afar qodob oo xasaasi ah oo uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Maxay yihiin qodobadaasi? Wararkeenna ayaad kula socon doontaan. Ra-iisul wasaare Khayre oo la filayo inuu iskushaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Maxaa sababay iskushaandhayntaasi? Iyayse yihiin wasiirada xilalkooda weyn doona? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno arrimahaasi la xiriira. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Al-Shabaab oo soo bandhigay muuqaalada saldhigii ciidamada Kenya ay ka baxeen ama ay kala wareegeen dhowaantan ee gobolka Gedo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa hadal Al-Shabaab arrimahaasi ay ka sheegeen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo amar duldhigay maamulka sare ee dekedda Muqdisho. Muxuu yahay amarkaasi? Wararkeenna ayaad kula socon doontaan. Haweeney Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramaya in meydkeeda laga helay gurigeeda oo ku yaalla dalka Maraykanka. Yaa lagu duhmayaa dilka haweeneydaasi? Faahfaahinno ayaannu idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan bannaanbaxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Maxay ka cabanayaan bannaanbaxyaashu? Faahfaahinno ayaannu idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkii ugu dambeeyey Astaansan Media kula socon doontaan ee ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Astaansan Media idinkaga imaanaya. Haddii aanu ku bilowno qodobka ugu horreeya, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa shaaciyey afar qodob oo xasaasi ah oo uu sheegay inuu kala hadlay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday afar qodob oo uu kala hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay Addis Ababa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Abiy Axmed shaaca uga qaaday in wadahadalladii isaga iyo Farmaajo diiradda lagu saaray afar qodob oo markaasi ay ka mid yihiin xoojinta nabadda gobolka, iyada oo la eegayo heshiisyadii ay labada dhinac horay u kala saxiixdeen. Waxaa sidoo kale qodobadaasi ka mid ah xaqiijinta xalinta xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay sii wadidda qorshaha horumarinta dekedda labada dal oo si wada jir ah ay u horumarinayaan afar deked oo ku yaalla Soomaaliya, taas oo lagu heshiiyey markii Abiy Axmed uu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho. Qodobka afaraad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah xaqiijinta xiriirka maamulka Somaliland, si buu yidhi loo yareeyo ama loo taageero nabadda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma uusan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan afarta qodob ee uu Farmaajo kala hadlay. Sidoo kale qeybaha warbaahinta ee Villa Soomaaliya iyana wax wara kama soo bixin wixii laga wada hadlay. Itoobiya ayaa dhowaantan dadaal ugu jirtay ama dadaal ugu jirtay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale toddobaadkii tagay kusoo biiray in Abiy Axmed uu doonayo inuu kala dhex galo Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay wadahadal ku xalinayaan muranka ka dhex taagan. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaal uu gadaal ka riixayo Uhuru Kenyatta oo toddobaadkii tagay isna gaaray magaalada Addis Ababa, kaasi oo ah in ururka IGAD uu ku qanciyo Soomaaliya inay wadahadal ka gasho arrinta badda oo kiiska maxkamadda ICJ markaasi la joojiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinka imaanaya Astaansan Media. Haddii aanu u gudagalno qodobka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in markaasi la filayo in isku shaandheyn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Warar hoose oo laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inay socdaan qorshe uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya golihiisa wasiirada ugu sameynayo isku shaandhayn. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa inuu isku shaandhayn ku sameynayo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana wasiirada qaar weyn doonaan xilkooda, halka kuwo kalena suurtagal ay tahay in la isku bedelo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana suurtagal ah xildhibaanada wasiirada ah qaarkood haddii xilka laga qaado in mucaaradka ay ku xirmaan. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay marar badan inay ka tashadeen isku shaandhaynta golaha wasiirada, waxaana wararka aanu helayno sheegayaan in weli si buuxda aysan isugu raacin wasiirada baxaya iyo kuwa la isku bedelayo. Waxaa la hadalhayaa in isku shaandhaynta ay saameyn badan ku yeelato wasiirada qaar oo saameyn badan ku leh golaha wasiirada, waxaana muddooyinkii dambe socday ololo lagu dalbanayay in wasiirka amniga xilka laga qaado ama loo bedelo wasaarad kale. Waxaa marar badan soo baxay in ra-iisul wasaare Kheyre uu isku shaandhayn ku sameynayo golihiisa wasiirada, hase yeeshee waxaa socon waayey qorshahaasi kadib cadaadis dhinacyo kala duwan uga yimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu muddo 2 maalin ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana la filayaa In ra-iisul wasaaruhu uu dardargelinayo qorshaha isku shaanaynta golihiisa wasiirada maalmaha soo socda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Astaansan Media idinkaga imaanaya. Haddii aanu isla qodobkaasi qodobka xiga eegnaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo warramaya in amar uu duldhigay maamulka sare ee dekedda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta ka soo laabtay safar uu ku tagay Switzerland ayaa kormeeray dekedda Muqdisho si uu ugu kurgalo habsami u socodka howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekedda iyo saldhigga booliska ee dekedda ayaa maamulka sare ee dekedda la qaatay kulamo looga hadlayey dardargelinta adeegyada dekedda, isagoo faray in laga fogaado musuq maasuq iyo maamul xumo. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maamulka dekedda ku dhiirageliyey inay labalaabaan dadaalada lagu xaqiijinayo hadafka guud iyo higsiga danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan dakhliga ama dakhli aruurinta iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka oo fududaynaysa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay dekedda Muqdisho ayaa qayb ka ah howlaha korjoogteynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda, taas oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtan ku salaysan hufnaan iyo sidoo kale daahfurnaan. Qaybihii dhexe ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee Astaansan Media ayaanu daawadayaal saaxiibayaal markaan isla soo gaarnay. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya saldhigga Faxfaxdhuun ee ay kala wareegeen ciidamada dalka Kenya. Ciidamada Kenya oo muddo ku dhow 10 sannadood haystay deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo labadii bishan isaga baxay, waxaa durbadiiba dib ula wareegay kooxda Al-Shabaab. Sida ka muuqata muuqaalada ay baahisay Al-Shabaab, ciidamada Kenya ayaa xerada ka tegay iyadoo sideedii u dhisan iyo qaar ka mid ah adeegyadoodii ama agabyadii ay lahaayeen ciidanka Kenya. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab oo shir jaraa'id qabtay Doraad waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee Gedo ku sugnaa ay haatan ku xireen oo keliya deegaanka Buusaar oo ka tirsan gobolka Gedo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Kenya markii ay ka baxayeen deegaano ka mid a gobolka Gedo ay halkaasi ku toogteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen saraakiil sarsare. Waxaana markaasi ciidamada dowladda Kenya sidaas oo kale ay hore usii wateen, sida la sheegay, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo hubka dhigis ay ku sameeyeen. Arrintaasina ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku xaqiijinayso. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Astaansan Media idinkaga imaanaya. Qodobo kale ayaa inoo harsan, balse markan haweeney Soomaali ah ayaa meedkeeda lagu soo warramaya in laga helay gurigeeda oo ku yaala dalka Maraykanka. Haweeneydaas ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muna Kuuri, da'deeduna waxaa lagu sheegay ilaa 36 sano jir. Waxaana meedkeeda laga helay gurigii ay deganeed oo ku yaala magaalada San Diego ee gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Ehelada haweeneyda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in la weysanaa ilaa Sabtidii, hase yeeshee markii dambe meedkeeda laga helay hoygii ay deganeed iyada oo dhaawacyo culuse ay ka muuqdaan qaybaha hore ee jirkeeda. Kiiska haweeneyda ayaa waxaa la wareegay oo baaritaano ku haya booliska magaalada San Diego, balse Aamiine Salaad oo la hadashay ama la dhalatay Muna ayaa waxay sheegtay in ay tuhunsan yihiin in ninkeeda uu dilka ka dambeeyey. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa qaar ka mid a ehelada ayaa waxa ay sheegtay in Muna Kuuri ka hor Maraykanka ay ka timid dalka Kenya, islamarkaana ay ahayd haweeney dabci wanaagsan leh. Ninka qabay Muna Kuuri ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis. Marka laga soo tago tuhunka ay sheegtay Aamine Salaad oo ah inay ka qabaan inuu isagu ka dambeeyey dilkeeda, weli ma jirto cid si gaar ah uga soo eedeysay ama ugu soo eedeysay, hase yeeshee booliska magaalada Santiago ay wadaan baaritaan ku aadan dilkaasi. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo Astaansan Media idinkaga imaanaya. Qaybihii dambe ayaanu isla soo gaarnay, markana dhinaca iyo Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maanta banaanbax ka dhigay dad ka cadhaysan go'aan ka soo baxay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, kaasoo ay ku xirayaan suuqa kalluunka iyo sidoo kale marsada ee ku dhex taalla dekedda Boosaaso. Banaanbaxyaasha oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxay sheegeen in go'aankaas uu yahay mid dhibaato ku ah oo aysan u dulqaadan karin, maadaama sida ay sheegeen goob ay ku ganacsanayeen markaasi laga rarayo. Waxay been abuur ku tilmaameen warar sheegaya in wasaaradda dekedaha iyo garoomada Puntland ay u diyaarisay goobo kale oo loo rarayo, waxaana ay sheegeen in meesha ay hadda joogaan meel ka wanaagsan aysan heli doonin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka codsadeen banaanbaxyaashu inuu arrintaasi soo farageliyo, islamarkaana ay isbeddel weyn ka filayeen markii la doortay madaxweynaha Puntland. Guud ahaanna daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Astaansan Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Inta warkan kan xiga aanu ku kulmi doonno, waxaanu dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ha hilmaamin inaad sabskraib dhahdo janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ugu dambeeyey ee Soomaaliya.